Kan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey qalqal amni oo laga soo warinayo caasimadda Muqdisho, qarax ka dhacay, cidda loo dhigay iyo sidoo kale xog yaab leh oo arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Madhibaan ayaa tihiin, sidaas awgeed boos birima boos ah ma yeelan kartaan. Waxaa arrinkaa ay qabsatay qoys dadka laga tirada badan yaha ah oo awood loo adeegsanayo. Ehelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu eedaynayaa in ay bilaabeen ku takrifal awoodeed, islamarkaana ay boobayaan guryo iyagu aysan lahayn. Xoga arrimaha daaran ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale daawan doonta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biroo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilownay, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax aroortii hore ee saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari la sheegay in lagu soo xiray walxaha qarxa kaa oo ku qarxay isgoyska Beexaani ee Muqdisho. Gaariga qarxay ayaa ahaa zaaruf kaa oo gebi ahaanba goobta ku basbeelay, sida ay Nuxurka Wararka u sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uusan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga reebo burburka gaariga lagu soo xiray oo uu lahaa wiil lagu sheegay Cabdulaahi Ari. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in xilliga uu qaraxu dhacayay uu baabuurka ka maqnaa ninka iskale, islamarkaana uu ku jiray goob jirdhis jiim oo meesha ku taalla. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay goobta, kadibna sameeyey baaritaano kooban. Mana jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee goobtaa gaaray. Xaaladda ayaa hadda ah mid deggan, waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada maadaama uu qaraxu dhacay xilli hore oo aroor ah oo dadku ay jarmaadayeen. Weerarkan qaraxa loo adeegsaday ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darrida ah ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay caasimadda, kuwaas oo isugu jira dilal iyo qaraxyo. Falkii ugu dambeeyey ee ismidaaminta ahaa ayaa waxaa lala beegsaday kuliyadda Jaalasiyaadkaas oo lagu laayay askar badan, waxaana ka dhashay tuuno xooggan iyo kala shaki hor leh. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli ay dhankooda dadaallo xooggan wadaan hay'adaha ammaanka oo iyagu howlgallo culus ka sameynaya Muqdisho si ay kaga hortagaan falalka amniga liddiga ku ah oo ay maleegayaan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Dhanka kale, waxaa isoo taraya eedaha xooggan ee loo jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirta boobka guryaha danta ama dadka danta yar ee Muqdisho ku yaala, kuwaas oo haatan noqday tusbax go'ay oo cadba dhinac laga jaranayo, sida ay qabaan dadka ehelka u ah arrinkan. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxaa ka taagan dhacdo la yaab leh, islamarkaana walaac iyo cabsi xooggan ku beertay dadka Soomaaliyeed, taas oo ah in la boobayo oo qoys danyar ah. Qoyskan ka soo jeeda beesha Madhibaan ayaa waxa ay soo bandhigeen caddaymo muujinaya lahaanshiyaha guri ay ku leeyihiin waaxda Towfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana afduub ahaan 4-tii Juun ee sanadkan loo kaxaystay ninkii lahaa guriga, kaas oo saraakiisha amniga ee degmada Yaaqshiid ay wadeen. Sahal waa aabe 8 carruur ah leh. Ninkayga waxaa loo yimid 4-tii Juun 2023 goor duhur ah, isagoo guriga hortiisa taagan. Waxaa la geeyey saldhigga booliska degmada Yaaqshiid. Maalin kasta waxaan ku ballamaynay saldhigga innaga oo raadinayna sababta loo xiray. Ayaa noola sheegay in niman ganacsato ah ehelna la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiran yahay. 3 maalmood markii lagu hayay saldhigga booliska degmada Yaaqshiid ayaa Sahal loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaas ayuuna hadda ku xiran yahay. Faadumo Subayr waxa ay sheegtay in ninka ganacsatada ah iyo siyaasiyiintan ay wataan awood dowladeed oo ninkeeda ay u adeegsanayaan, maadaama aan gurigeyna u haysano dukumiinti.
Oo aan diidnay inaan gadanno lana arkay waxa meesha ka socda. Waxay markii dambe lacag siiyeen maxkamadda, balse dowladdii Farmaajo ayaa naga celisay, ayay tiri Faadumo, oo intaa ku dartay markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka noqday madaxweyne in dib ay u soo laabteen ganacsatadii guriga damaacinayay. Kooxda ganacsatada iyo siyaasiyiinta ah oo warbaahinta Nuxurka Wararka yeeshay magacyadooda ayaa ka soo jeeda beelaha lagu tuhunsan yahay in ay awood ku leeyihiin Muqdisho. Jimcihii lasoo dhaafay ayay qoyskan soo gaartay warqad kale oo ka socota maxkamadda, taas oo loogu yeeray gabadha uu qabo Sahal oo xiran oo lagu magacaabo Faadumo Subayr. Dadka deriska la ah qoyskan ayaa sheegay in ay garanayaan ehelkan guriga lagu haysto oo ay caddaynayaan guriga in ay leeyihiin, islamarkaana aysan diyaar u ahayn wakhtigan inay iibiyaan. Sababta ugu weyn ee loo xirana waxa ay tahay, sida aan xoogaha ku helnay, in gurigaas ay iibiyaan oo laga dalbaday. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobaya soo dhoweynta wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo Jimcihii ka soo laabtay safar dhowr cisho qaatay oo ugu maqnaa dalka Talyaaniga ayaa la filayaa inuu u ambabaxo magaalada Dhuusamareeb haddii aanu qorshuhu wax iska bedelin. Wararka ayaa sheegaya in laamaha amniga Galmudug ay adkeeyeen amniga magaalada, iyadoona ciidamada lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Magaalada waxaa maalin ka hor gaaray ciidan xoog leh oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda, kuwa oo fariisimo ka samaystay goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka oo lagu wado inuu saldhig ka samaysto magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah qorshaha loogu guurayo caasimadda Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dhiirigeli u noqon doona taliska qeybta 21aad ee xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoona uu hadafku yahay in muddo kooban looga takhaluso Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya gobollada dhexe. Waa sida uu damacsan yahay Madaxweyne Xasane. Magaalada waxaa maalin ka hor gaaray ciidan xoog leh, kuwaas oo hadda amniga xaqiijinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bishii Janawari ku hanjabay in uu muddo sanad ah ay dowladdiisa dalkaga ciribtiri doonto kooxaha argagixisada ah. Taasina dadaalkeeda hadda waa uu socdaa oo madaxweynuhu waxa uu dhexda u xirtay in uu soo afjaro dagaalamayaasha kooxda khawaariijta ee Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu dhexda u xirtay sidii uga takhalusi lahaa awoodda kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo hadda gacanta ay ku hayaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.